Waa ninka caawa sagobka ah ee qaawan, bal inay dilan yihiin oo abbayuusan yihiin waxay leeyihiin Muuse waa geesi. War waa Muuse geesiya. Markaasaa waxaynu saarnayn kaare ay ku qoran tahay Somaliland ama qaranka Somaliland ayaanu saarnay dhowr iyo 30 sannadood. 25-kii Ogost 2023-ka ayaanu waxaanu fuullay xaajiyaday ku qoran tahay Buqdharkayn Maydhan Habar Jeclo ayaa la fuulay oo xaafadiina nala saaran tahay. Maxaa Buqdharkayn loo coray waay? Maxaa Buqdharkayn loo coray waay? Ya oo saddexda jiingadood ee Buqdharkayn iyo 400 ee maxbuus waa iyama. Maxaad uga hadli weyd? Maxaad su weydii weyd? War mee dalkii? War Buqdharkayn layna dalkii mee? War dalkii mee Buqdharkayn layni? Weliba Habar Jeclo way kala dullaysan tahay. Reerka dullaysani waa tolkay Maxamed Abakor. Wallaahay oo bilaahay oo tollaahi waa Rabadaan oo waan soomanaa inaanay beesha Oday Muuse kelmad ku soo celin karin baa wallaahaya. Juuq hadday soo celiyaan Hargeysay ka soo eriyayaan, markiiba way bahdilayaan oo hadal xun oo qanjidhay saa ula dhacayaan. Waxaa mucaaradka aha arkaysaana qaylinaya baraha bulshada meel kasta qaylinaya TikTok waa Habar Jeclo Bari ee juuq odhan kara. Waa taa ay rabaan inay ku dagaal galaan ee aanu leenahay kuma dagaal gelaysaan oo annagaa u joognaa. Buqdharkaynna saddex jiingadood bay ahayd, 400 oo maxbuus oo 18 sarkaal oo Habar Jeclaahoo Maxamed Abakori ku jiraan baa Laascaanood ku dabran ee meel kaga warramayay Buqdharkayn idinkaga dhegini. Xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdaad saaran tahay, waanu kuu jeednaa. Dadka yagana inaad ciidan ahaan u isticmaashaad rabtaa. 400 oo maxbuus meel loogu sheego, 18 nin oo saraakiila oo Habar Jeclaahoo Maxamed Abakori ku jiraan. Maxamed Abakor waa walaaladaya, Allaha idin sharfo, tolkay baa tihiin. Ilaahay baa yidhi runta sheega, hadalla waa runkamaraysti. Kelmad kuma soo celin kartaan xaafadda. War miyaan gumaysi idin haysan? War miyaana bayuus idin haysan? War miyaydan maskaxda ka dilayn? War miyaan xornimadaanu 1960-kii u keennay Somaliland la Habar Jeclo Bari baa keentay, Habar Jeclo Galbeed kuma shaqo kuma lahayn. Michael iyo Axmed Kiisi iyo Dibe Cali Yareen igaga jiro saddexda waa ina xaajinaadeen ilmaadeeradii bay haayeen, waa daawanayseen oo aqoontaa maydaan lahayne. War xornimadaanu 1960-kii keennay miyaan 2024-ka Habar Jeclo u baahnayn oo weliba tolkay Maxamed Abakor u baahnayn? Kelmad wallaahi bilaahi tallaahi kuma soo celin karaan xaafadda Oday Muuse. Markiiba Hargeysa nooga baxa bay ku odhanayaan. Markiiba Hargeysa nooga baxa bay ku odhanayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa talada Habar Jeclo iyo degaankeeda haddii nabad loogu talinayo, haddii colaad loogu talinayo, aniga iga qoro hadalkaa, hadal cid iga dambaysana ha weydiinina. Nabaddu waxay ka go'daa Habarow, waayo dee dad la haystaanu nahay 2024-ka. In yar baa naga caafimaad qabto, aniga iyo boqorka iyo meel heble iyo suldaan hebel iyo suldaan hebel iyo suldaan guuleedii ay ku jiraan. Intayada waxaa loo yaqaan caadaqaatayaal qarash soo qaatay. Waxaanu ka karlaanay war xor noqda, war dadkani waa khayrkiin, war dameeraadii soo dhawow kawsare, war dadkani waa khayrkiin, war in reer idinka idinla mid idin haystaa waa ceeb, war sidani waa dullinnimo. War yaa ninka tolkaya Maxamed Abakor ee tolkaya Ilaahay ila dhaliyey isii 18-ka sarkaal 400 ay hogaaminayaan ee Laascaanood ku dabran, juuq ma odhan karo, maxaa inooga meelyaal ma odhan karo, ma soo hadal qaadi karo, kuma dhaco. Wuu abbayuusan yahay oo wuu dilan yahay. Waa raggayagii. Ma odhan karo maxaa loogu maqan yahay raggayaga, laakiin uu kale Buqdharkayn Muuse waa geesi, Muuse waa geesi, ya Muuse waa geesi. Sama saraakiishaadi yaa ku maqan? War raggaagi yaa ku maqan? War Buqdharkayn waa marka u dambaysa 27 sarkaal buu yidhi. Dee inta kale inaad Habar Jecla maaha, waa Isaaqa kale. Inta kale waa Isaaqa kale. 18 ayaa Habar Jeclaa, 18 kuba waa Maxamed Abakorkaa niikinaya ee walaaladaya. Ilaahay ha iska daayey ee aan ka kari lahay. War caqliyaysta, war sidan idinma dhaqdo Oo nama dhaqdo oo magaceenna ma dhaqdo. Saddex jiingadood oo Buqdharkayna bay idinkaga dhigtay, idinkoo xaafad kale iska dhaadhicinaya oo u niikinaya. War Maxamed Abakorow, war waxaanoo kale dulinimo way ka badantay. Idinkoo xaajiyad Buqdharkayn ku qorantay saaran baan arkay, kaarihii qaranka Somaliland ku qornaana laga soo cararay oo kaara oo xaajiyadan inala fuulay baan arkay. Waxaan idiin sheegayaa, waar xor noqda, waar xor noqda. Ilaahay baa risiq idin siiye, xaafaddu idinma biilisee, rag baa tiino owalba waa noolaydeen. Waar orda oo 418-keenna sarkaal hoggaaminayo ee 18-kuba xaafaddiinna yihiin. Waar walaalayaa, ordoo intay xaajiyadda Buqdharkayn la yidhaahdo saaran tihiin. Buqdharkayn waa marka u dambaysee ee waxaa laga heshiiye oo labada hareerood baynu ka fadhinaaye oo saddex jiingadood bay hayde. Waar orodoo raggeennii ugu qiimaha badnaa ayaa maqan ee orodoo nabad iyo dhimasho miduun ugu tali. Xaajiyadan Buqdharkayn ku qoran tahayna iskaga dig. Kaaraynu saarnayn qaranka Somaliland ku qoran yahay. War idaacadda iga sheergaraya, nacala idinkuma yeel. Runtaanu sheegaya tolkaya, runtaanu sheegaya, macaayo hadal waa runkamaraysti. Xaajiyadda Buqdharkayn saarantahay inaga baakin gareeya, inaga baakin gareeya. Xaafadayadu waa Reer Yoonis oo ciidan noqon mayso. Hal nin oo Reer Yoonis qashar ma ridi karo ilaa iyo laga wada hadlo 163 tiknika ah oo laga soo orday, ilaa iyo laga wada hadlo 418 sarkaal oo Habar Jecloo Maxamed Abakor ay hogaaminayaan oo dabran oo aanad hadal hayn, adoo Muuse ka dhuumanaya oo ka maraataynaya isla xaafaddaa Hargeysa kaa saaraysa oo abayuusan. Tolkaya, waa bayuusnaan maysidoo annagaa idiin joognay. Xornimo hadla oo waxataan raggayagii yaa u maqan, raggayagii yaa u maqan dhaha. Ka deg xaajiyaddan Buqdharkayn ku qoran tahay, ka deg. Waa marka u dambaysa Buqdharkayn. Buqdharkayn waryaa waa goorma? Waryaa Buqdharkayn waa goorma? Meeye kaarii qaranka Somaliland ku qorna? Waan ku arkaa xaajiyad Buqdharkayn ku qorantaad fuushay. Aaway kaarihii qaranka Somaliland ku qornaa ama Gooja Cadde ku qornaan jiri? Buqdharkayn wadahadalkeedu waa marka ugu dambaysa. Waayahay, waxaa laga wada hadlayaa 400 ee maxbuus. Waxaa laga wada hadlayaa 30-ka maxbuuse Hargeysa iyo Burco lagu hayo ee Majeerteen iyo Dhulbahante laga hayo. Waxaa laga wada hadlayaa amniga horta eeriyadeenna inoo dhaxaysa. Waxaa marka laga wada hadlayno Buqdharkaynu imanayna, laakiin adilbayacaas qubtaada caabadu shaqaynayo kale. Buqdharkayn, Buqdharkayn maxaa waxaday weyde? Waryaa, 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 war raggaagii baa la haystaa. War 400 oo nin baa lagaa haystaa. Waryaa, war raggeennii baa halka. War miyaa saanu wax kugu sheegnaa? Waryaa, saddex jiingadood baad nagala hadlaysaa. Shalayna Kalshaaloo 18 baraagood iyo 40 guriya baad aastay. 18 baraagood oo Kalshaalaa baad aastay oo weli annagoo hadal hayna maad arag. Waxaanu kuu sheegaynaa, war saddexda jiingadood iyo 400 waa iyama? Ilaa Buqdharkayn waa annaga hareeraha ka fadhini. Waa iyama inaad raggeenna ka xaasho iyo inaad ka dooratay xaafad galbeed guntii ka timi inaad u niikiso? Dabadda ay kaaga dhigto waa Buqdharkayn xoray weydeen, waa reeryar soo xoray weydeen, oo aad xaajiyad Buqdharkayn ku qorantay nala fuusho. Ka deg, ka deg, ka deg, ka deg, ka deg xaajiyadda, ka deg xaajiyaddo. Kaarihii qaranku ku qoraa baadi doon, baadi doon 400 ee maxbuus. Ka hadal saraakiisheennan iyo raggeennan. Ha abayuusnaan, maskaxda ha ka dileenin. Ka kac. Wataa Burco casaanka la saare layidhi midhahayadii tegi mayso. Wataa Sanaag casaanka la saare layidhi midhahayadii tegi mayso. Wataa xaafaddu intay joogtay ku soo koobatay. Adoo daawanaya oo calaashaan dameera ama ina Xasan Busta ah, miyaad haysaa saraakiisheenna ugu qiimaha badnayd waa Tallaascaanood ku dabranay cid nabad ugu maqan? Miyaad haysaa cid u maqan? Buqdharkayn, Buqdharkayn, Buqdharkayn. War Buqdharkayn rag baynu isku dilay. Labada koonaynu ka fadhinaa, labadeenna dhinacba waa hubaysannaha. Habar Jeclada halkaa joogta waxaan leeyahay, gamcuhu idin go'e iyadoo aan waxaa laga wada hadlin haddaa qashar ridaan. Gamcuhu idin go'e iyadaan haddii ilmayaxaas laydinka dulqubo oo ay yeeshaan. Waryaa, kii 163-ka tignikaa ka soo cararaybaa Buqdharkayn kule oo xaajiyad Buqdharkayn la yidhahdo kula fuulay. Kii 400 ee maxbuus ka yimaa kula saaran xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. Waxaanay caqlay kaa rabaan, waxaanay aydhiyay kaa rabaan, waxaanoo kale maskax baad u baahantay. Inoo sheergareeya walaalayaal. Soo dhawow Hude Xuseeney. Inoo sheergareeya. Taageerayaasha idaacadda waxaan ka codsanayaa in idaacadda sheergareeyaan. Dadkii meelay ku maqan yihiin dee maaqan idaacadda wataa.
Wataa idaacaddii waa yahay, soona follow gareeya please. Cadow baynu kula dagaalamaynaa, dadka yaga la haystaynu update garaynaynaa. War Habar Jecladayadaa Maxamed Abukar, wallaahi bilaahi tallaahi waa la haystaa. War walaalayaal nala xoreeya. War walaalayaal Garxajisow nala xoreeya. War walaalayaal Dhulbahantow xitaa nala xoreeya. War heedhaha, war Habar Jecladan waa la haystaa. War 400 oo maxbuus oo 18 sarkaal oo reerka yaga walaaladeedii ay yihiin, halkaanu islayn ha ka hadlaan, ma hadal hayaan. Waxay nala fuuleen xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. War Buqdharkayn waa warkeedu waa goorma? Waa marka u dambaysa ee waxaasoo maxaabiista la dhammeeyo. Waa marka u dambaysa ee nabadeennu dhammaataynu labada ciinana Buqdharkayn midba dhinac ka fadhiyo, aynu qun yar qaadayna. Laakiin Buqdharkayn, Buqdharkayn, war 400 ee maxbuus yaa ku maqan? War 163kii kaadkininka yaa ku maqan? War dalkii yaa ku maqan? War waxay xaajiyadda Buqdharkayn ku qoranta? War kaari qaranku ku qornaami? War ka warya, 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 wuxuu ihi war garaad, xitaa Reer Yonis waa la haystaa. Ilaadaro miyaa la haystaa? Ilaadaro waan xoraynaya aniga Reer Yonis igu halleeya. Reer Yonis waxaan leeyahay gamcuhu idin go'e iyadoo aan waxaa la dhammayn. Haddaa qarash rid, qashar qashar haddaa ridaan, dhegtaana ka maqla, taana ka sii daaya. Waayo ninka ciidankii ka soo orday ee tiknikadii ka soo orday ee aan 400 ee maxbuus xal u haynin, ee aan nabad kuu haynin, ee aan nabad iyo colaad midna haynin, ayaa doonaya adiga inuu ciidan ahaan kuu isticmaalo, ee raba inuu adiga ku dhex maro. Reer Yonis socda, miyaydaan gelay isku toosiya? Dee maxaa u dhaqaaqi weyday Buqdharkayn? 400 ma hadal hayno, 863 tiknika ma hadal hayno. Dee miyada Reer Yonis gelay? Dee Allah ila qosla wariga sheergareeya, wariga. Hadal waa runkamaraysti, hadal waa runkamaraysti, hadal waa runkamaraysti. Waa yahay, Reer Yonis, ma waxaa leedihin iyo ummadda halkaa degan ciidan noqda? Ma waxaa leedihin 400 ee maxbuus soo furta? Ma waxaa leedihin dalkii inoo xoreeya? Waayo dalka laynaga haystaa waa kiya. Buqdharkayn dhinaca shishaa laga soo fadhiista. Rag baynu isku dilay, dhallinyaraa jiingadii dumisay, xaaladdu sidan bay noqotay. Ragga dumiyeyna haddaannu idiin sheegno waa ragga 400 ee maxbuus inaga qabtay. Caqligaaga ha ka degto inaad daayeerow. Way ku dagaalameen dadkii Buqdharkayn joogay, 4 cashay dagaalamayeen. Iminkana labada koonaa laga fadhiyaa. Cid kastaana weliba reerka loo tuusaya inay ku soo durkeen deegaanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaantood waxay noogu dhaarteen madax iyo mijo in Buqdharkayn ay aanan wax alla waxaanu ku haysana aanay jirin, aanu dhinaca shishe ka fadhino, laakiin annagoo Yeyle ammaankeeda u baqnay baanu ku soo dhowaanay Buqdharkayn. Sidaasaanu u ag fadhinaa.